Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal, haddii Rabbi qadaro, waxaan kaga hadli doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa Madasha Xisbiyada Qaran ee dalka Soomaaliya oo soo saaray maanta warmurtiyeed la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya iyo weliba xaaladaha siyaasadeed ee isdiidan ee haatan ka jira dalka Soomaaliya. Madasha Xisbiyada Qaran waxay ka kooban yihiin ilaa dhowr xisbi oo Soomaaliyeed oo isu tegey, waxaana kala hogaaminaya xisbiyadaasi ama ka mida xisbiga lagu magacaabo Midowga Horumarka iyo Nabadda ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, weli iyo weliba xisbiga isna lagu magacaabo Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore isna Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba xisbiyo kale oo iyaguna ka mid a xisbiyada iska diiwaan geliya kumeelgaadhka ee dalka Soomaaliya. Xisbiyadaasi oo dhan baa isu tegay, waxay samaysteen wax lagu magacaabo Madasha Xisbiyada Qaran ee Soomaaliya, waxaana ay u doorteen hogaamiyaha guud ee Madasha Xisbiyada Qaran madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran. Waaya, Madasha Xisbiyada Qaran waxaa kasoo dhex muuqda oo mar walba ugu saameyn badan labadii madaxweyne ee hore Soomaaliya soo maamulay ee ka horreeyey madaxweynaha haatan jira, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si walba ay ahaataba, waxay aada Madasha Xisbiyada Qaran mar walba uga soo horjeeda ay u dhaliilsan tahay habka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ama xukuumadda haatan jirta ay wax u maamulayso. Sidoo kale waxay aada walaac in badan uga muujiyeen doorashada Soomaaliya meesha ay ku dambeyn doonto sanadan 2020 iyo 21. Waaya, haddaba waa tii toddobaad ka hor la furay baarlamaanka Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaaliya khudbad halkaasi ka jeediyey, islamarkaasina arrimo badan oo uu ka mid yahay maqaamka gobolka Banaadir uu kaga hadlay halkaasi khudbadii uu baarlamaanka u jeediyey, inkasta oo laga qashqashaaday oo xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaar ka mid a ay halkaasi ku buuqeen, islamarkaasina frimbi haatan loo bixiyey frimbigii xorriyadda ay halkaasi, dimuqraadiyaddan idhaahdo, frimbigii dimuqraadiyadda ay halkaasi kaga yeedhiyeen qaar ka midi. Waayahay, haatan waxaan eegi doonaa oon bal Jaamac Gallad uga fadhinaa Madasha Xisbiyada Qaran iyo warka ay maanta soo saareen waxa uu la xidhiidho. Soo dhawo.
Aad baad mahadsan tahay, Nuurow. Horta Madasha Xisbiyada Qaran hadda xaaladooda waxaad moodaa inuu yahay cidiya ku dirir.
Meeshii ugu dambeysay.
Haa.
Hay.
Maalin walba bayaan bay soo saaraan.
Wax usoo jawaabana male.
Ya.
Hay.
Haa, hadee oo markaad fiiriso waddo gar ahay ku taagan yihiin.
Iyagu?
Haa.
Say gar ugu taagan yihiin?
Waddo gar ahay ku taagan yihiinoo waxaa u muuqda haliso badan iyo, maxaan ku idhahdaa, khatare isxambaarsan oo xaaladii siyaasadeed ee dalka iyo meesha ay ku socoto.
Nimankan xilkii kama dhammaanina, may fadhiistaan oy ka warsugaan?
Waxa weeyaan wax laga warsugi karaa wuxuusan meesha u oolin oo ku khasbahaya nimankan inay hadlaan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa u hadhay hadda 6 bilood. Soomaalia garan? 6 bilood adduunka meel ay kaga dhacdo ama kaga jirto doorasho laga abaabulana ma jirto. 6 bilood markii dalka Haa, markii doorashada hal sano iyo badh ay ka harsan tahay, 18 bilood ka hor baa loo diyaar garoobaa doorashada, adduunka u diyaar garoobaa.
Oo aan hore wax uga soo diyaarsanayn.
Soomaalia garan? Hadda Maraykanka oo kale doorashadiisa waa la diyaariyey dhammaan goobihii codaynta iyo wixii lagu codayn lahaa iyo meel kasta oo laga codayn lahaa.
Mana soo dhowo.
Mana soo dhowo, haa. Soomaali garan? Adduunka markii ay doorasha dhacayso dalka, hal sano iyo badh markay doorashada ka harsan tahay yaa waxaa la bilaabaa diyaar garowga. 6 bilood markii la joogana wax walba meesha loogu talagalay bay yaallaan. Tan Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sheegay in la qabanayo doorasho qof iyo coda, inuu dalka gaadhsiinayo, isaguna uu ka qayb gelayo. Doorashadii marka qof iyo cod ka ahayd ma 6 bilood baa lagu qabanay? Cidda codaynaysa iyo qaabka loo codaynayo iyo waxa lagu dadku ma gacantay taagi doonaan haddiiba la dhaho xitaa qof iyo cod?
Xaggeese goob doorasho noqonaysa?
Haa, waxa walaaca muuqda iyo balaayada dadkan maaragtay baawul khoofka u shidaya waa waxaas weeyaan. Ilaa iyo hadda madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu waxay un ku dhawaaqeen doorashadu way dhacaysaa, weliba waktigeeda bay ku dhacaysaa. Taa xitaa dowladda aan isku waafaqsanayn oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha yaa Ku kala aragti duwan oo haa, Khayre unbaa habeen barkii habeen ku dhawaaqay uu yidhi dalku doorashu aadahayaa, moogta.
Yaa ku kala aragtiya. Weliba waxaa laleeyahay Khayre marka uu hadalkaa odhanayay su-aal uu wasiir ka mida wasiirada weydiiyey ba jawaabteedii wax iskii uga yimid maahay.
Haa, calaa ayati xaal, Nimankan madasha qaranka waxa ka dhawaajinaya ee ay maalin walba usoo saarahayaan warmurtiyeedka usoo saarahayaan waxaa weeyaan, waxaa u muuqata dalkani inuusan doorasho gelaynin waktigii loogu talagalay, waktiga kororsiimadana xitaa aan la ogeyn waxay noqon doonto. Waxaa kale oo jira walaaca maaragtay ciidamo uun laleeyahay maalin walba koox baa soo degeysa oo meelaha iyo Eritrea iyo Etoobiya iyo laga kala keenahayo.
Waa ko.
Yaa iyaguna maalin walba, habeen walba koox baa soo degta. Xal u dambeysa qayb baa timid, soo maada garan?
Oo Ciidamada Eritrea ka mid?
Waa ciidamada Eritrea ahaa, habeen walba diyaarad baa in keenta.
Cid ogna male.
Cid ogna ma leha. Hambarkiinba diyaaradda soo caga dhigan, matii Amisomba, matii Unisomba, yaa wata moj. Hadhow markii la isxogsadana waxaa la dhihi ciidan 200 ah ama 180 baa kasoo degtay madaxtooyada.
Shaqaalihii garoonka odhanaya.
Haa, madaxtooyada lama geeyo, xeryo ciidan lama geeyo, taliyo ka warqabo oo ciidankaas xukuma ma jiro, taliyayaal raacay oo xaggaa loogu soo maaragtay sameeyey oo markay meesha yimaadaan ribood bixiya male. Waa un Haa, waa un ciidan garba simana oon taliya lahayn.
Meel baa lagu xaray.
Diyaarad baa kolka horena qaaday, haddana diyaarad baa keenta. Walaacyadaasi marka faraha badan baa waxay kooxdan ku kalifeen madasha qaran la yidhaahdo in ay kolba soo saaraan warmurtiyeed. Haddaba muhiimadda warmurtiyeedkooda ay hadda maanta soo saareen waa dhowr qodob weeyaan. Laakiin muhiimadda waxaa ugu muhiimsan, kow, dowladdu inay ku fashilantay qabashada doorasho qof iyo cod ah.
Gebi ahaanteed.
Gebi ahaanteedba. Oo aan maanta lasoo hadal qaadi karin, xukuumaddana aan laga dhegaysanaynin doorasho qof iyo cod ahaan qabanaynaa. Taas mar haddii laga gudbay, aan filayana maanta ka dambe inaysan ka soo saaraynin warmurtiyada dhinaca doorashada codka iyo qofka. Qaabkii looga gudbi lahaa waxay ku doodayaan waa in sida ugu dhaqsaha badan loo muddeeyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, cidda qabanaysa. Sidoo kale waxay dhaheen guddiga doorashada ee qaranku dhammaan wixii ay soo saareen sharciyo ahayd Waa inuusan baarlamaanku ansixin, haa.
Waa inuusan baarlamaanku. Guud ahaantiiba.
Haa, sababtoo aba guddigan horta inay qabtaan doorashada sanadkan qorshuhu maba ahaynba. Guddigu waa guddi loogu talagalay doorashada qof iyo cod ah ee dalka Soomaaliya uu gaari doono marka la gaadho in ay iyagu qabtaan.
Ee hadda maba ahaba.
Ha, hadda xilligan waqti xaadirkan doorashadan hadda ah ma qaban karaanba, sababtoo ah doorashadan hadda ah waa baarlamaani, waa nooc min almaslaxa.
Waa inay siyaasiyiintu ka heshiiyaan.
Waa inay siyaasiyiintu ka heshiiyaan, haa, sidii tii hore oo kale weeyaan, sababtoo ah duruufo lagu gaari karo dalkani ilaa iyo hadda uma dhowo xitaa doorasho qof iyo cod ah. Marka sideedaba guddigan doorashada qaranka ee ay Xaliimo Yarey hogaamiso looguma talagelin inay qabtaan doorashadan hadda ee baarlamaaniga ah. Kow, markii doorasho dalka ay ka dhacayso qof iyo cod, kow, dalka waa inuu horta xasiloon yahay siyaasad ahaan, dhaqaale isku filanna uu leeyahay, waa in bulshada la tira koobo, soo ma garan, waa in amniga meel kasta oo dalka Soomaaliya ka mid a ee suuragal ay tahay inay doorashadu ka dhacdo, waa in amnigeeda gacanta lagu hayo oo ay dowladdu ay gacanta ku hayso oo ay codeeyayaasha iyo la doortayaashuba ama doorta iyo la doortaba ammaankoodu uusan halis gelaynin.
Waay.
Qodobadaasaa marka yaa shuruuda. Mar haddaan dadkii la tira koobaynin oo aan la dhehaynin tiradii dadka Soomaaliya waa intaa, xasilooni siyaasadeed iyo mid dhaqaalena aysan jirin, dalkiina maxaan ku idhahdaa ay ciidamo shisheeyana tuuran yihiin, kooxihii cadowga ahaana ay joogaan, doorasho qof iyo codow ma dhici karto. Madaxweyne Farmaajise wuxuu rabaa in la jilo doorashada qofka iyo codka.
Wadaniintii lasoo kiciyo.
Haa, in la jilo rabo, waa jilitaan ee doorasho ugama jeedo. In la jilo doorasho qof iyo cod la yidhahdo 6000 oo qof ha codayso.
Dad isaga taageersana codeeyaan.
Hadi waa sidaa, waa ninku Afrikaan soo maaha? Madaxda Afrikaanka unbu waxay qabaan buu la qabaa, may fahantay?
Waay.
Taas waa meesha.
Waay.
Qodobada kale ay soo saareen waxaa ka mid ah maqaamka gobolka Banaadir sidiisaba inuu sharci darre yahayba.
Qaabkii loo soo xulay.
Haa.
Qaabkii loo soo jeediyey.
Qaabkii loo soo jeediyey.
Macnaha waa qaabkuu madaxweynuhu usoo jeediyey.
Iyo in Haa, waa qaabka madaxweynuhu usoo jeediyey oo ah, maxaan ku idhahdaa, to nooc yar maaragtay wareegta oo kale ahaa.
In toddoba xubnood aqalka sare ku
Ma waa nooc iska yar wareegta oo igu raaca ah ee ma ahayn yacni wax maaragtay xitaa laga soo dooday, waa hindise isaga uu keenay wey.
Waana in aqalka sare ay xubno ku yeeshaan.
Ha, toddoba xubnood.
Intaas ay maqaam u noqoto.
Ha, maqaamka Muqdisho inay toddoba xubnood noqoto, halkaana lagaga gudbo, wax kale oo xuquuqa ana aysan yeelan.
Guddoomiyadeedna sidii loo magacaabo.
Ha.
Waay.
Waa nooca maaragtay madaxweynuhu soo jeediyey ee uu baarlamaankana maaragtay uu ka hor sheegi jiray.
Waay. Waay.
Hanaankaasi marka waa sharci darro. Maqaamka gobolka Banaadir sharciyan waxaa iskale shacabka gobolka Banaadir, xataa baarlamaanku ma laha. Puntland ma baarlamaanka Soomaaliya dhisay?
Jubbaland ma baarlamaanka Soomaaliya dhisay? Hirshabelle ma baarlamaanka Soomaaliya dhisay? Baydhabo ma baarlamaanka Soomaaliya dhisay? Intaas oo gobol maamul goboleeda laba laba markii la isugu daro, Muqdishoa ka badan, ka population badan.
Waay.
Soo ma garan? More than 3 million baa ku nool shacabka Soomaaliyeeda, meeshay doonaan ba ha ka yimaadaan.
Marka maqaamka gobolka Banaadir yaa ahayd balay inay ka hadlaan?
Ayagu hadda waxay ku doodayaan qaabka soo jeedinta iyo haddii cidiba ka hadlayso oo maqaamka gobolka Banaadir laga hadlayo, noocan madaxweynuhu uu soo jeediyey waa sharci darro oo baarlamaanka ahayd inuu ka hadlo. Baarlamaanku markasta uga hadlaya, baarlamaanku wuxuu soo saarayaa qaraar ama hindiso sharciyeed maamulka gobolka Banaadir loogu dhisayo state maamul oo noqonaya.
Marka totally baarlamaanka iska leh male madaxweyne.
Ha, laakiin baarlamaanku waa inuu soo isa, baarlamaanku ma dhisayo.
Wuu soo jeedinaya.
Wuu soo jeedinayaa, sharci buu ka soo saaraya.
Meesha uu hadda madaxweynuhu ka soo jeediyey.
maqaamka gobolka Banaadir uu yeelanaya, haa, yuu sharci ka soo saaraya baarlamaanku in caasimadii dalka Soomaaliya ay tahay magaalada Muqdisho, in gobolka Banaadirna uu yeesho maamul isaga u gaara.
Madaxweyne Farmaajo waxaa ku keenay marka soo jeedinta uu
Waa jacaylkiisa weeyaan, waxaan isagaa rabaa.
Sharci uma leh.
Haa, sharci uma le isagu. Madaxweynuhu waa head of stateki dalka weeyaan. Waxa gobolkan lagu maamulayo iyo waxa kan lagu maamulayo hawl u taalla ma aha isaga, haa, shaqadiisa ma aha.
Isagu shaqo kuma leh.
Isagu waa ilaaliyaha dastuurka dalka iyo isku wadaha heedaha kala duwan ee dowladda, saddexda hay'adood ee dowladda Ayuu isku wadaa, fulinta iyo maxaan ku dhahaa qoladan cadaaladda iyo dastuurka iyo kuwan maxaan ku dhahaa xildhibaanada la yidhaahdo.
inuu isku wado. dejinta Sharci dejinta.
Waxaasuu isagu u dhexeeya oo head of stateki weeyaan. Marka inuu yidhaahdo gobolkan saaha loo magacaabo iyo gobolkan waxaasaan jeclahay in la siiyo kuma jirto awoodihiisa.
Totally waa sharci darro.
Haa, awoodihiisa kuma jirto.
Waay.
Laakiin waa rabitaan, rabitaankiisa wuu soo jeedin karaa, waa muwaadin Soomaaliyeed.
Waay.
Marka aase muwaadin ahaan buu usoo jeediyey.
Waay.
Qodobada marka ugu muhiimsan ee guddigu ay soo saareen waa qodobadaas. Waxooda kale waa walaaca ay ka qabaan hanaanka doorashada iyo qaabka maaragtay Kuraasta baarlamaanka iyo sida xildhibaanada loo soo dooranayo iyo yaa soo xulay iyo qoondadii iyo waxyaalaha noocaasa weeyaan waxay ka hadlayaan.
Iyo kuraasta baarlamaanka. Qoondada haweenka
Dhammaan waxaasoo dhanna waxay hoos imaanayaan walaaca ay ka qabaan geedi socodka hanaanka doorasho ee dalka ka dhici doonta. Iyada meesha waxay maanta ka saareen oo warmatiyoodkan ay kaga tuureen waxa la yidhaahdo qof iyo cod inaan lagu riyoonin.
Totally.
Haa, inaan lagu riyoonin, sababto waa qodobka yacni xitaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada dhowraysa ee walaaca ugu badan ay dadku ka qabaan waxa la yidhaahdo doorasho qof iyo cod. Doorashada qofka iyo codka waxay ka dhici kartaa dal guud ahaan degan dhan walba, dadkiisana la yaqaano.
Siyaasadiisa iyo amnigiisa iyo wixiisa dhan degan yahay.
Haa, Soomaalidu waa 12 milyan baa la dhahaa moogtay, jamhuuriyadda xorta ahayd Soomaalida ku nool.
Haya.
Marka yar maaragtay la qiyaaso la sameeyo maaragtay qiyaas guud la sameeyo, haa.
Kor laga qiyaaso.
Dee haddii la dhaho ha la codeeyo maanta, horta goobaha laga codaynayaaba iska yar.
1 milyan ma codayn kartaa?
Ma 30 milyan baa codayn.
Waxaa ka imanaya?
Soomaalida maba taqaanidba Soomaalida. Mid walba baasiin buu sii gadan iyo gaas. Meesha markii maaragtay waxa lambarka loo mariyo maaragtay, banaanka intay soo baxaan bay xoqaan qof walba.
Qofkii walba shan mar.
Shan mar buu coday qofkiiba, haa. Soomaaliya hadda Haa, meeshii walba 5000 oo qof meesha ku nooshahay, 30,000 oo qof baa ka codayn.
5 milyan bay noqon.
Marka waxaa weye doorasho qof iyo coda Soomaaliya ka dhacdaa ciyaar maaha.
Waa fawdo.
Waa dee maya, wax dhannaba sinaba uma suurageli karto.
Iyadoo laakiin sidan tahay oo siyaasadii iyo amnigiiba ay halaysan yihiin, 1 milyan oo caadi ah dowladdu ma isu keeni kartaa oo ma codayn kartaa oo amnigooda ma sugi kartaa?
Meelo dhowr meelo ka Somaliland iyo waxay ka dhici kartaa Puntland iyo Galmudug.
Meelaha dowladda federaalka ma maamusho.
Iyo Galmudugna way ka dhici kartaa.
Iyadu ma maamusho.
Ha, laakiin hadee waa sharciyan markii la yidhaahdo Galmudug iyo Puntland iyada hoos yimaada.
Amniga waxaa la rabaa inay dowladda federaalka dhexe sugto.
Ma dowladda federaalka uu Villa Soomaaliya unbay ku filan tahay.
Iyo shaqaalaheeda.
Ha.
Hey.
Ma shaqaalaha kuma filee. Villa Soomaaliya ku filan tahay. Shaqaaluhu markay soo baxaan haddii ridda loo istaago yaa ilaalin shaqaalahan iyo dadkan kale? Ilaahay baa waardiista.
Marka macquul ma aha waxaas.
Ha, marka meel kale oo hadda markii la yidhaahdo, haddii ummaddu aynay isku tashanin oo ummaddu intayna iyadu isku tashanin oo gacmaha isqabsato ayna dowladda garab istaagin, dowladdu waxba ma qaban karto sideedaba.
Dowladda in la garab istaago soo kuma xidhna marka in la heshiiyo?
Haa, haddii madaxweynuhu ma raba in la heshiiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma raba in la heshiiyo.
Soo marka rabaa in
Haddii la heshiiyo wuu iska tegay, dee inuu iska tagana ma rabo. Sideedaba isaga khilaafkan ay ugu badisaa hadda iyo ciidamadan habeen walba imaanaya, kooxda la keenayo iyo waxaan iska daba wareegan iyo waxaan markii la fiiriyo sidaasay ugu badisaa. Haddii inta laysu Haa, haddii inta laysu yimaado nimankan magacyada badan la baxay saamilada siyaasadda la yidhaahdo ay isu yimaadaan oo la wada hadlo Oo la xisaabtamo, wax la isu sheego, Farmaajo ta qalan qallo ka bixi.
Shacabkiina loo tusin madaxweyne la eryanaya. La xisaabtamo. Saacadda ugu horeysaba.
Haa, sababtoo ah Ugu yaraan 2000 oo siyaasi oo nin walba kursi rabo, heerku dooniba ha jooge, yaa ku dhegan.
Raggan af Soomaali iskaga celiga.
Ha, magaciisu iloobi. Marka ma uu rabo in uu, maxaanku idhaahdaa, to isu keeno dadkan oo dhahil. Wuxuu rabaa inuu xagga sidii loo wado waqtigeena gaadho. Dee haddii uu samayn karo oo xiniyaheeda leeyahay oo intuu, maxaanku idhahdaa, baabuul iska kiciyo, uu dalka sharci degdega kusoo rogo, marshal law, 2 sano uu baarlamaankana kala diro, maxaanku idhahdaa, to dalka uu sidaa ku maamulayo, waa gooni uu leeyahay awoodda. Inta keliya uu samayn karaa intaas.
Awooddaa ma samayn karaa?
Ha. Laakiin de nin walba ma samayn karo.
Isagaa isu kordhiyay ka dhiganta.
Ha, nin walba ma samayn karo. Ma dalkaba xukun degdeg uu kusoo rogi.
Dee ma Villa Soomaaliya xukun degdeg kusoo rogi dalka?
Ma dalka oo dhan buu kusoo, waa sharci, waa sharci, waa awoodaha madaxweynaha. Golaha baarlamaankana wuu kala diri, dalkana xukun degdeg uu kusoo rogi, waxaa wareegta dalka lagu xukumaya.
See noqon markaas oo markaa food lama kacayso dalka Soomaaliya lagama ka soo kabanin?
Maya, dadka ciidankan meesha dhooban Itoobiyaanku dadka ku xasuuqi. Maxaa Cabdullahi Yusuf Wasooki ku xasuuqay ma ahayn?
Marka waa inuu dad xasuuqo.
Ha, markii sharci lagu yidhaahdo, sharcigii baa la laalay dalka markii la yidhaahdo, qorigaa talinaya. 2 sano oo aakaydu iyo kaaruhu ay dalka xukumayaan yuu awood u leeyahay dalka inuu ku
Dhawaan marka mustaqbalkiisa muxuu noqon taa samey?
Dee wuu iska tegey, soo maha? Markuu
Nin dambiilaho dadkii xasuuqay mu noqon.
Markuu dhamaysto. Farmaajo nin biti badan wey, saad moodaysa maha.
Waa nin nasiib badan.
Wax kasta oo haleeyo. Markuu waxaa la dhihi qolo un Farmaajoda haysan la waayi mahayo.
Hey.
Marka waxaa inuu isaga oo xitaa xukun degdega dalka ku xukumay inuu sii xukunka sii qabsado oo haddana la doortana Haa, loo sii jibaysnaado.
Weliba loo sii jibaysnaado.
Waxba maaha, dadku biti bay isdheer yihiin mogta. Adduunka siyaasaddu ma xukuntay, qofka bitigiisa yaa wax walba ka muhiimsan. Marka madaxweynuhu, marka la fiiriyo geedi socodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ee maanta xaaladan taagan, haddii nimankan uu la fadhiisto magacyada badan samaystay ee ama madal qaran ha la yidhahdo ama saamiley siyaasadeed ha loogu yeedho ama maamul goboleedyo ha loogu wacee, waxay dooniba ha noqdaan, hadduu hor fadhiisto oo wadaxaajood la galo, madaxweyne Farmaajo wuu ku daayey, danna ooguma jirto. Wax maaragtay halkaas aan dhibaato ahayn oo kasoo gaadhaysana ma jiraan. Sidaa daraaddeed intuu ka warwareegi karo waa inuu ka warwareego, waa inuu hebel waco, waa inuu hebel waco, waa inuu kolba mid iskala heshiiyo, waa inuu midba kol iska barbariyo. Sidaasna dee waxba kuma soconayaan. Marka laba mid isagaa u door leh: inuu sidii Xasan Sheekh Maxamuud intuu candhuuftiisa dib u laqo uu dalka xaaladan jahawareerka ah ka saaro oo doorashadii qaab laysku waafaqsan yahay loo mudeeyo, isku meelna loo arooro, laguna wada xisaabtamo, waa wax la yaqaano. Inuu dalka xukun degdega kusoo rogo oo dhammaanba qofkii hadlaba godka Jilacow la geeyo. Labadaa waxaan ahayn oo wax ku socon karaan ma jirto.
Waaya, madasha xisbiyada qaran markaan barnaamijka soo koobno, haatan go'aamadaas soo saareen, ma laga yaabaa in xukuumaddu u dhegan nuglaato waxaa nimankan ka hadlayaan?
Maya, Farmaajo intuu warwareegi karo wuu warwareegaya ilaa iyo xad. Hadda wuxuu ku mashquulsan yahay hogaamiye kooxeedyadan.
Maamul goboleedyada.
Haa, yuu hadda ku mashquulsan yahay. Marba mid buu la hadlayaa, kol Qoorqoor buu la hadlayaa, kol wuxuu la hadlayaa Axmed Madoobe, kol Deni, kol xagga, kolba mid buu la hadlayaa.
Axmed Madoobe.
Oo haddii laysu tago oo la dhaho 25-ka bishana waxaa la sugahayaa in la qabto shirki maamul goboleedyada, mana soo socdo qolada maamul goboleedyada.
Puntland way qaadacday iyadu.
Haa, waxaa la yidhi 25-ka ma 25-ka haddii uu kadib maro ma tegay inay yidhahdeen baan jeclaha, mise si rasmi ay u qaadaceen?
Si rasmi inay u qaadaceen baan filaya. Nama quseeyo yidhaheen.
Adigu Adigu calaa ayati xaal
Waxay aqbaleen shirka Qoorqoor iyo maaragtay
iyo Axmed Madoobe iyo kan laleeyahay De haa, waa kaas, waa 25-ka bisha, soo maahayn?
kan maamul goboleedyada lagu qabanayo. Kaasay aqbaleen, laakiin ka dowladda sheegtay nama khuseeyo yidhahdeen.
Haa, kan dowladda Haa. Adigu calaa ayati xaal madaxweynaha jahawareer baa haysta. Marka warmurtiyeedkan hadda ay soo saareen qolada madasha qaranku
Wuu sii karbaashi.
Waalida unbay usii kordhin mooyaane, isaguna iyaga waxba ka yeeli maayo, iyagana warmurtiyeedyada usii kordhinaya oo mid kalaa laga yaaba inay berri soo saaraan. Hadii kan la maqli waa ilaa caawa.
Ku kale soo saari bir.
De haa, maalin walba hadda way soo saaraan, soo toddobaadkiiba shan jeer bay soo saaraan, maalin dhaaf yay usoo saaraan warmurtiyeedka. Adigu ama akhriso ama ha akhrisan, waxba kama gelin, iyagu way soo saaraan un. Isna Isagana walaac ugu filan dee.
Barahoodana way soo gelin. Iyo culays.
Ha, haddii la dhaho maantana war bay soo saareen, walaac hor la wey. Haddana xalay bay mid soo saareen, walaac hor la wey. Marka isagiina walaacu joog buu noqoni, iyagiina dee waka waa nimankaa daalay.
Maxaa diidaya inuu isjilciyo, nimankan u yeedho, la fadhiisto, runta u sheego, wax laga tashado?
Waktigaa soo koobmi, cimrigaa jab baa kugu dhecdee.
Marka cimriyaa jab iyo inaad welwel ku noolaato midkaa dar?
Dee welwelkaa la isaga noolaadaa, ummadda o dhan baa welwelka ku nool, makeligiiba.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamacow. Waayahay, halkaa bilaan ku joojina barnaamijkaasi uu iga qosliyey runtii weriye Jaamac Galad.
Madasha xisbiyada qaran waa sidaa uu sheegay warmurtiyeedkaasi soo saaran, inkasta oo toddobaadkiiba laga yaaba inay dhowr jeer soo saaraan warmurtiyeed, haddana waxaad moodaa inaysan jirin dhanka xukuumadda marka la fiiriyo wax nuglaansho ah ama maaragtay soo dhowaansho ah oo loo dhigta loo raaricinayo dhawaaqa kasoo baxaya madasha xisbiyada qaran, laakiin iyagu kama daalaan inay warmurtiyeed soo saaraan, islamarkaasina ku culaysayaan xukuumadda, dhaliilaha jiran ay kusoo bandhigaan. Waan ogaan doonaa bal halka biyo xaalku ku biyo shubto ama siyaasadda Soomaaliya ee karkaraysa ay isugu jahaysato. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Jaamacoodii kaga tegaya. Fi amaan illah.